Mikrodahab oo ka tirsan shirkadda Dahabshiil ayaa magaalada Boosaaso waxa ay macaamiisheeda ugu qabatay kulan isxog wareysi ah, kaasoo u dhexeeya macaamiisha iyo maamulayaasha adeegan ee xarunta Boosaaso. Hani Cabdulqaadir oo ah madaxa adeega Mikrodahab ee Boosaaso ayaa ugu horreyn sharaxday adeegyada ay bixiyaan iyo sida ay macaamiishu u heli karaan.
Mikrodahab waxaa la asaasay sanadkii 2014-kii. Xafiiskii ugu horreeyey waxaa laga asaasay magaalada Hargeysa. Ulajeedadii loo asaasay oo ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa ganacsiyada yaryar, dhalinyarada iyo haweenka loogu sameyn lahaa fursado shaqo abuur, loona yareyn lahaa fakhriga iyo shaqo la'aanta. Boosaaso waxay ahayd xafiisyadii ku xigay ee la asaasay dabayaaqadii sanadkii 2015-ka, markii la arkay baahida ay dadka ganacsiyada yaryar lehi u qabaan in ay helaan maalgelin ganacsiyadooda, taas oo ay awoodi waayeen inay buuxiyaan shuruudaha bangiyada waaweyn. Ilaa iyo hadda xafiiska guud ahaan Soomaaliya ka furan waxay gaarayaan 40 xafiis. Macaamiisha ka faa'iidaysatay waxay gaarayaan kumanaan kun oo macmiil. Haddaba yaanu maalgelinaa? Waxaanu maalgelinaa kalluumaysatada, beeralayda, xoolaha nool, dharka, dukaamada bagaashleyda, waxbarashada. Waxbarashada waxaanu u maalgelinaa laba qaab: ardayda jaamacadaha oo aan u gadno laabtoobyo xilliyada ay jaamacadaha joogaan, waxay u baahan yihiin presentationada waxay ku diyaarsadaan, waxaan ka caawinaa inaan u gadno laabtoobyo. Waxaan kaloo soo darnay oo iyadana aan sameynaa fiiga waxbarashada. Tusaale ahaan, dadku waxay isku dhiban yihiin ardadoo kale markii la dhaho jaamacadaha lacagaha shuba, in ay waalidku awoodi waayeen inay semesterka lacagta shubaan. Taa waxaan u fududeynay, Mikrodahab waxay u fududeysay inay samayso dadka inay fiiga annaga aan jaamacadaha la dhiilgarayno, lacagaha jaamacadaha ka shubno, fiigana aan dadka waalidiinta ah ama ardaygu hadduu iska bixin karo bishii si tartiiba aan uga qaadno xoogaa yar haftaa. Guud ahaan waxaa kaloo jira saddex mashruuc oo waaweyn oo aa sanadkii ugu dambeeyey Mikrodahab ay gacanta ku haysay.
Ayaa Nuur Muuse oo ah isuduwaha wasaaradda haweenka ee gobolka Bari ayaa dhankeeda sheegtay in adeegan uu si gaar ah hiil ugu yahay haweenka.
Barnaamijkan Hiil Haween wax badan buu ka tarayaa haweenka, waana bulshada lafdhabarteedii. Waxaad ogtihiin shirkadaha hadda, shirkadaha waa nooga sokeeyaan shirkadaha maalgeliya haweenka, sababtoo ah haweenku waa lafdhabarkii. Saacadahan aan ku jirnana sanadahan dambe ayagaa dadka ku badbaadeen. Ilaahay baa wax badbaadiyey, laakiin badbaadadu waxay noqotay hooyooyinka, bacdimaa iyaga culayskii iyo mas-uuliyadda ilmaha waxbarashadoodii, biilka, wax walba ku dhacayaan, in la baro, in la maalgeliyo, in la baro hagbadaha iyo qaabka ay lacagta usoo celin lahaayeen. Waa ku faraxsannahay ka wasaarad haween ahaan.
Qaar ka mid a macaamiisha adeega Mikrodahab oo dhankooda ka hadlay goobta ayaa Mikrodahab uga mahad celiyey doorka ay ka qaadanayso kobcinta dhaqaalaha waddanka iyo sida ay u maalgelinayso ganacsatada yaryar.
Waxaan ku xirnaa 7 sano. Waxaan ka mid ahay ganacsatada Boosaasood, gaar ahaan iskaashatada kalluumaysiga. Waxqabad badan bay noo qabatay. Ilaa waxaan ku leeyahay labadii 7 sano waan ku xirnayn, step step meesha ugu sarreysaan maraynay. Kalsooni buuxdayna siisay, si fiican baa nolola macaamilaa, maasha Allah.
Waxaan aaminsanahay in wax badan Mikrodahab fududaysay. Intaan bangi la macaamilana, bangiyada ugu macaamilka wanaagsanaa bay ahaayeen. Barnaamijyo badan baa halkan laga sheegay oo dumarka iyo dhalinyarta waxbarata iyo kulliba khuseeya, laakiin kuwa aanu weli ma aanan gaarin. Insha Allah inaan sii gudagalaa rajeynaya.
Mikrodahab ee macaamiishaan ka mid ahay oo ayna maalgelisay Mikrodahab, wax badan aan ka faa'iiday, meherado badan iyo ganacsiyaal badan aan wax ku qabsaday, maasha Allah. Haddana aan ka sugayno ilaa 7 jeer. Hadda waxaa marayaa lacagta marka aan ka bilaabay 300, hadda ilaa 5000 bay noo gaartay, alxamdulilaah.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.